Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaada idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaynu bartan kaga jirnay qisadii cajaa'ibka ahayd. Waa labadii wiil oo iyagu qodanayay godkii lagu dili lahaa. Wiilashii waxay inoo maraysay iyagoo soo tahriibay oo rafaaday oo doontii ku silcay oo magaranaysa, markaasna ishelay oo halkaasay labada wiil iska soo raaceen. Yemen bay yimaadeen oo waa lasoo dhoweeyey oo baabuur baa loo keenay oo qolo qaxootiya waa la qaabilay, UN kaa qaabilay. Warqado yaryar iyo waxbaa loo sameeyey oo joogaa la yidhi, ku jooga. Waa hadda niman tartuuqsan bay ahaayeen oo awalba jidaal ahaa oo safar uun ahaa, laakiin aan meeshaan rajo ka qabinayn, waa dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi wiilkii, ninkii sheekada inoo waday, wuxuu yidhi waan tignay aniga iyo ninkii saaxiibkay ahaa, waa dhaqaajinay, waxaanu marnay meeshii iyada ahayd baanu gallay, Sacuudigii baanu gallay. Buur buu yidhi la yidhaahdo Alqahar ayaanu kornay buu yidhi. Anigu yidhi de ninkaygii reer miyiga ahaayo saa meel walba u jiiri jiray maahi, xaaladdu way igu adag tahay, magaalaan muddo joogay, ma garanaysaaye, dalcaddii baa ay soo kartay. Calaayi kule dad baan la soconay buu yidhi. Marka nin baan waday, na waday, waa lunnay, waa iska lunnay buu yidhi. Waxaanu soconay iyo waxaanu soconay waxaanu soconnaba, buurta dhakadeeda markaan tagnay baanu kor isaga baxnay, waa iska soconnay, waa iska soconnay, hadhow waan dhinacii kale haddana gaarnay, waa daadegnay. Kuwo baadiye, meel reer baadiye oo meel degan baanu u nimi. Kuwii baa isla markiiba waxay noo keeneen bariis iyo digaag iyo adigu un cunno iyo biyo cabitaan adduunyo. Waana soo balanballay buu yidhi. Xaaladdu dee aad bay noogu adag tahay, hoog iyo halaag nooma dhinnayn. Buurta Alqaharna magaceedaa garanaysaa, qahar iyo dhibaato, aad baan ugu silcnay buu yidhi. Wuxuu yidhi daalkii baa naga haray, cunadii bay na siiyeen. Markay cunadii na siiyeen bay weliba bac noogu riday. Carabiga buu yidhi anigaa buu yidhi wax yar ka fahmaya, macnaha biyaan cabnaan rabaa iyo gaajaan haysay iyo dariiqii meey iyo waxoogaa waa gargaranayaa. Waxay dhaheen ninkaas, nin bay farta noogu fiiqeen, ninkaas halkaa degan, wadadan mara, laakiin nin baa degan meesha nooca iyo noocaas idinka hor imaanaysa, ka wareega bay dheheen. Ninkaas wuxuu la shaqeeyaa kuwa la yidhaahdo xaarisul xuduudka oo xuduudka waardiyeeya wuu la shaqeeyaa, mana ka mid aha, laakiin waa idin qabanaya ama wuxuu idiin soo sheegayaa qola idin qabato oo idin jaajuusaya. Marka dhinac ka mar. Labadaydii xabo fahamka awalba boqol boqol baan ka ahaayo, Aljaziiran waxaan ahaa buu yidhi dadka aadka ugu xiran iyo Alcarabiya ee hadalkii adeegsigiisa iga maqnaa, laakiin carabiga ay ku hadlayaan totally warku ima dhaafayo. Ingiliish hadday meeshu yimaadana buu yidhi kaas iska badaaba, anaa hooyadii ka dhalay. Wuxuu yidhi dhaqaajiinay anigii ninkii saaxiibkay ahaa, waa tagnay. Muddo haddaanu sii soconnay bartii baanu ku nimi naloo tilmaamayay baanu ku nimi.
Ilaahay amarkii ninkii oo baabuur wata rag waaba nala soo istaagay, waa noo soo degay buu yidhi. Ninku waxaa naloo tilmaamay inuu halkan geedo geedo wax geeda ah ku xiran yahay, inuu cagacad yahay, inuu baabuur qabaal baa loo yaqaan Cabdi Bile, baabuurka Cabdi Bile ha la yidhaahdo, inuu wato oo cusub oo cad oo dilin noocaasa leh, tilmaantii buu haystaa. Waa ninkii wuxuu yidhi aan idin qaado oo gurigayga idin geenaya, cunaa idin siinaya. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi waa dheregsannahay, uma baahan. Ninkii waa naga tegi waaye, caagaduuna siiyey biyo ah, caagadihii biyaha ah baan qabsannay. Wuxuu yidhi meeshu waa waddo, laakiin gebi dhagax miirana oo tog ah baa dhinaca naga ah. Aniga kii waa fiiriye, waxaan ku iri war ninkan aynu ka cararno, balaayadan balaayadu dhashay. Dhab markuu naga tegi waaye, maya aan idin qaado, soo gal gaariga. Waa ka tagnay, waana daba dhigtay, haddana waana soo agsaag. Marka gaarigu nagu dhufanayaa amaba waxa weeye waa cid buu noo wacayaa, halka aan ka dhacno weeye. Qof orod baanuba isjarnay, dhinacii togaanu cararnay. Tacaal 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 yaa shabaab, tacaal yaa shabaab, tacaal yaa shabaab buu leeyahay. Habartaabaa tacaal yaa shabaab leedahay, bax baan ku niri, waa ka tagnay. Dan baaba noogu jirtay buurtii meesha markaan ka dhacnay, kuwo kale oo ka cararay oo laba Etoobiyaana iyo gabar iyo wiil Soomaaliya baanuba ugu tagnay meel togii baanu marnay marnay, qababax qababax qababax, waxaanu sii soconnaba kiina dee ka tagnay. Muddo markaanu sii soconnay, gabadha iyo wiilkaasaanu u tagnay Soomaalida ah iyo Etoobiyaankaas. Etoobiyaankaas buu ka xigsanayaa gabadha ninkaas. Gabadha marka ninku, gabadhu waa gabar tamar yar, waxaan u qaadanay buu yiri, u fahanay inuu xoogayey. Wuxuu bilaabay inuu iska kaaya xijiyo gabadhii. Markaanu tagnay tahriib baana waa isfahanay buu yiri. Biyihii ninkuna siiyey aanu kala soo cararnay baanu sidanaa, biyihii baanu dhiibnay, biyihii bay cabbeen kulligoodba. Caagad 2 litira way dhammaysteen. Mid kaleeto oo side leh oo ilaa 3 litir iyo bar meelaha 4 litirana gacantaan ku siday buu yiri, tiibaan haddana ugu shubay, way cabbeen. Biyaha inaga dhammaynina baa la isku raacay, waa dhaqaajinay. Wiilka gabadhii uu iska kaa xijinaya, gabadhuna annagay iskaaga xijinaysaa. Gabadhii baan la hadlay marka, waxaan ku idhi wiilkan muxuu yahay? Waxay tiri halkaasaan iska soo raacnay buurta Alqaar, qolo kalaan ka lunnay, ninkii muharibkaana waday baanu ka lunnay. Waa isku fag, waa isku qolo, way wada lumeen. Marka qoladaasaan ka wada lunnay, nin baa anna ka lumay bay tiri, baanu ka lunnay aniga ninkan. Anna hadda dumar baan ahaa, meesha anaa ugu tamar yaraa, isaguna dadkii meesha marayay isagaa ugu liitay. Laakiin bay tiri hadda anuu ii xoog sheegtaa, Ilaahay baase ii kiin keenay. Waxay tiri sidaan wuxuu yidhi sidaan u soconnay baan waxaan ku soo dhacnay reer. Reerkii marka waa reer baadiye, nin Soomaaliga dhowr kelma ka garanaya oo Soomaali badan malaha u shaqaysay oo Soomaalida macaamilkeeda yaqaan oo dad Soomaaliya oo meelo kala jooga garanaya ayaa aanu afka uga gallay. Ciyaalkiisi baa nagu soo yaacayoo timir bay naga hor keeneen. Timirtii iyo biyahay noo keeneen baanu dad gaajaysan baanu hayno baanu cunnay. Kadibna diyuuf raxmaan, diyuuf raxmaan buu leeyahy, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wuxuu noo keenay cunno uu dabka u saarnayd oo neef dhan malaha, neef dhan oo kaamil ah oo ay qasheen oo iyagu ay soleen oo meel Foorna geliyeen dab oo reerkiisa ugu talagalay. Maalin jimcaana way ahayd, markaasna waa marka salaada jimce kadib laga yimi meelahaas wey buu yidhi, oo waa duhur dabadii. Hilibkiibuu noo keenay iyo bariiskii, reerkii baanu la cunay. Wuxuu yidhi marka, ma gaari kartaan, xaggee ku socotaan? Gabadhi waxay tiri, waxaan ku socdaa Khamiis Mashaad. Wuxuu yidhi, Khamiis ma gaari kartid, carigana ma aha, cid ma ka garanaysa? Anaa idin qaadaya, waa idin tahriibinayaa, lacagta cid idinka bixisa. Labadan Itoobiyaanka ah oo dadkan bini'aadanimada isla socdeen maba garanayaanba, iyagu af carabi ma yaqaanaan, waa qam qam jigriyalam bay la soo taagan yihiin, laa iyo nacam xataa ma yaqaanaan labada midna. Wuxuu yidhi marka wiilkii, labadii waa iska tageen, afartayadii Soomaalida ahayd baa meesha kusoo harnay. Annagii marka yaa naloo wacayaa? Walaal naga horreeyaa ma jiro, ina adeer naga horreeyaa ma jiro, ina abti naga horreeyaa ma jiro, abti iyo adeer meesha nooga horreeyaa ma jiro, saaxiib iyo qaraaba ma jirto. Yaa naloo wacayaa? Gabadha walaalaheed baa jooga, laba gabdhoodoo walaalaheeda iyo wiil baa jooga. Gabadhii baa loo wacay isla markiiba. Marka jidka intaan soo soconnay, habeennimadii buu ninkaani gabadhii si ugu dayey. Wuxuu yidhi, anigiiyo ninkii inta isu qabannay baan beerka ka garaacnay. Gabadhii inta oyday baa waxa ka soo fakan gaartay, wuu i kufsaday, waa dareennay buu yidhi. Marka gabar Soomaaliyeed kuma dhiiran karto ninbaa waxaa igu sameeyey, 90% kuma dhiiran karaan gabdhuhu. Laakiin buu yidhi, xaaladdan ka fahanay, beerkan ka garaacnay, way isugu tagnay, waa dilay buu yidhi. Marka bannaan baan ka marin. Gabadhii walaalaheed markay la hadashay bay oohin camiratay. Ma aamuso walaalaha, yaa la joogtaa? Hebel baa la joogaa. Ninkii xagee joogtaa? Khamiis baan joognaa. Okay, heblaayo ma taqaanin iyo hebel waa laba Soomaaliya. Haa, waa naqaanaa, walaalahayo way qaraabadayda way. Hadday mas-uul ka noqdaan, anaa dadkaan idiin soo qaadaya, lacagta calaa qof intaasan ka rabaa. Gabadhii waxay dheheen, gabdhihii waxay ku dheheen, anaga dadkaan wax nagama gelin, gabadhayada baad noo soo qaadaysaa. Gabdhihii saasay yidhaahdeen. Ninkii carabka ahaa wuxuu yidhi, dhaqanka Soomaalidu saas ma ahayn, dadkan waa wada socdeene, iyagana ehelkoodu doona, dhaqanka Soomaalidu saas ma ahayn. Waa la hadhadlay gabdhihii, gabadhii baa la hadashay, telefoonku ugu dhiibay. Waxay tiri, horta saddex wiil weeye, saddexda wiil ma labo mise mid? Laba meel walba gala, lacagta soo tuugsada, dariiqyada istaaga, labada lacagta waa inaa ka bixisaa. Midka kale waaba oydiba, muxuu kugu sameeyey? May layma tusi karo ninka, iyagaa iga ceshay, iyagaa dilay, laba wiilo fiican way waka. Almuhim, gabadhii bay ninkii la hadal siiyeen. Waxay tiri, anaa ka wakiila, soo qaad lacagtaada, anaa kaaga mas-uula. Ninkii dhac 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 dhac, wiilkii wuu ka soo tegey, gurigiisii buu ka soo qaaday. Jidka markuu marinayay meel dhexe buu yidhi, deg, Sacuudiga bartankiisii baa joogtaa. Waa deji. Saddexdiina fas dhas fas dhas fas, Khamiis buu keenay, Khamiis Mushaad. Hadda xaafaddii baa la keenay, xaafadda dad baa ku nool. Waxaa la yidhi, adeerayaal, magaalada iska ceshi mar haddii laydin keenay, war waa mahadsantihi. Qabiil iyo waxbaa laysku meeshii, ma garanaysaa, waryaa reer hebele oo mid baaba la helay meeshii, adigu reer qaraaba qansax ah oo labadaa nin ay si maaragtay midkan ninkii sheekadu ay ku socoto ay meel iska soo galaan. Kii baa yidhi, niman yahow, anigu meelaan ku geeya ma hayo, anigu reer baan leeyahay, xaas baa ii jooga iyo dhowr gabdhood. Guri gabdho joogaanna wiilal lama geyn karo, niman lama geyn karo. Adeer, marka shaqa ma idiin raaja? Wax yar isuga. Telefoon buu wacay, dhag, nin carab uu wacay. Ninkii carabkaa wuxuu yidhi anaa shaqa haya. Waka waxaa loo ceshay meel meelshii ay ka yimaadeen ku dhow oo baadiye ah oo cidlo ah baa la geeyey. Baadiyahan marka waxaa jooga awal, bimacnaa waa nin ka soo tegey Boosaaso oo Xamar yimi oo Gaalkacyo iyo macnaha Qardho halkaasuu sii maray, Garoowe, Buurtinle, Gaalkacayo, ma garanaysaa, Cadaado, Dhuusamareeb, ilaa halkaasuu sii gudbay, Beledweyne, Jowhar, Xamar buu galay. Maogtay qofkaas dib baa inta Xamar looga soo ceshay baa dib waxa loo keenay Gaalkacyo oo kale, waa la soo ceshay. Waxaa loo keenay nin. Ninkii wuxuu la haray xariifkii carabiga xoogaa fahmayey oo maalmahaasna dee carabi ka soo baxbaxayo, ilaa xoogaa buu carab soo dhex socday oo markaa bil iyo googo buu ilaa iyo Yaman ilaa iyo Sacuudiga jafaya. Ayuu hadisaa karaysa. Wuxuu yidhi marka waa yahay, anigii buu iqaatay. Kii kaletana wuxuu yidhi hebel baan u geynaya. Hebelka uu u geynayo labadooda aabbaa walaala ahaa. Ninkan halkaasuu degan yahay, xooluu hayaa, ido buu hayaa, iduu haystaa, qaram iyo riyo Ilaahay xoog u dhammaystiray oo anigu aan bahalo u malaynayay buu yidhi markii hore. Markii dambena laygu yidhi Australian wey iyo kuwoodii dabada dheeraa iyo wax uun ari u eg. Anigu xoola waa aqaanaa buu yidhi, wax uun ari u eg baa u xeraysan, guri qasri ah baa u dhisan, meel xero ah bay leeyihiin. Aniga keliya waxaa layga rabaa inaan subaxdii foofiyo, oo foofin maaha, meeshu geeda kuma yaalaan, laakiin inaan majabaxsi, geeda yaryar baa ku yaalo ay cunaan, laakiin wax ay ka dhergi karaan iska daa inay noqdaane dhereg xagga dhigee, neef dheregsan oo aad caloosha u qarxayso xataa wuxuu cuna maaha. Halkan uu wax ka goosanayaa, 10 tallaabo markuu qaado geed kale arkaya, goosanaya. Macnaha meesha geeda kuma yaalaan, caws yaryaro bisbisbisla wey, wax xataa afka u qoynaya maaha. Waa jecel yihiin buu yidhi. Marka xooluhu aad bay u jecel yihiin waxaas buu yidhi. Baan halkaas baan buurtaasaan ka saaraa buu yidhi, waxaasay soo jibaaxaan, waa soo maraan iyagoo gaajo u dhintay oo soo daalay baan keenaa buu yidhi. Markaasaan caws iyo buusho iyo wax laysku ridqay oo wax aan kalaba garan waayo waxay yihiin baan saa ugu daadiyaa buu yidhi. Markaasay haddii buu yidhi maalinimada aanan kaxayn oo habeenkii ay joogaan oo maalinkii aan siiyo, maalinka labaad af saari mayaan, mana dhaminayaan, way baxayaan, way dhaqaaqayaan. Waxay ku cunaan waa daalka buurta laga saara la soo celinaya, baahidaasay gam kaga dhigaan. Midkiina wuxuu la eg yahay inta neef ariga ka tegey buu wuxuu la eg yahay dameer. Xoolahaas arinimo waa ka tageen, ama ri ha ahaato ama wan ha ahaato ama lax ha ahaato, arigii caadiga ah la yaqaanay waa dhaafeen, waa ka tageen. Alamtalana soo dhaaf, waxay marayaan macnaha fardo iyo dameer iyo waxbay ku dhowdhow yihiin, wax la garan waayey waa waxaas Ilaahayo iska weynaaday. Anigu waa raacaa, waa ilaaliya.
Muddaan joogay buu yidhi meesha, isagaa ii yimaada, laba wiilow dhalay baa ii yimaada, carabi bay igula hadlaan, carabigaas waa kula sheekaystaa, taf baan noqday buu yidhi. Maalinkii dambe baa waxaa ii yimi islaantii odaygani qabay. Marka wuxuu magaaladu aadaa, waa maqan yahay buu yidhi, magaaladu aadaa, habeen buu maqnaadaa, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hadduu doono, kadib buu yimaadaa. Talaagad baan leeyahay anugu, digaag baa meeshaa ka buuxa buu yidhi, qudaar, adduunyo, casiiraad, waxbaa saa iigu yaal buu yidhi. Tii cunno ahayd iyo anigu macnaha isma dayn, laakiin wuxuu yidhi calool dheer baa iga soo dhici rabtaa, caadi maaha buu yidhi. Wax meesha yaal, meeshu waa kulayl, waa meel aada u kulul oo bacad badan wey, laakiin ha bacad badnaatee nimcaan haystaa anugu. Biyaha waa naloo keenaa, gaari baa yimaada, halkaa berked weyn buu ku shubaa. Wuxuu u yimaadaa 2 maalin markuu maqnaado, maalin saddexaad buu yimaadaa. Ninkaasi guriga lama hadlo oo aniga ilama hadlo buu yidhi, oo cidna lama hadlo, biyuhu ku shubaa waana noqdaa. Ninkan adduunya daynabooyin waxbaa isugu rakiban, kor bay biyaha u saarayaan dhag macaa aniga tuubbaa biyaha ii keenta, tuubadayaasaan ka furtaa biyaha xoolaha, tuubadaasaan ka waraabiya. Anigu si fiican baan xoolaha u aqaanaa, xariifkii kalena anaa ka dhaadhiciyey, waa isu nimaadnaa oo markaan ariga isaguna banaanka u saara, anigu banaanka u saaraa. Wakaa nimankan dhul weyn oo aabbayaashadu uga dhinteen bay haystaan oo leeyihiin. Halkaa labada nin ninna ma joogo, ciyaalkoodiisa waa joogaa. Maalinkii dambe halkaa wax ka soo baxday islaantii odayga uu qabay, belaba waa taas moogta, islaantii baa timi. Aniguna buu yidhi waxaan noqday doob isku tuntay oo casiir ka dhergey oo bela ka dhergey. Islaantii halkaa ka soo baxday, anoo isle qofkan dumarka ah oo kugu soo socda waa tuma, waa islaantii. Gabar aan laga aqoon oo iyadu ay dhashayna waa la joogtaa oo isla ekaadeen, se iyaduna casiiraadka beladaa u cunaysay hooyadeeday leegtahay. Iyadii igu soo socota ba halkaa wax ka soo orday gabadhii. Waa ii timi, yaa Maxamed bay iska kii leeyihiin. Aniga Maxamed lama dhehe, Saadiq baa lay dhahaa. Saadiq, Saadiq waa islaantii waa igu soo dhawaatay, qaab shukaan shukaansi ah bay ila soo aadayo. Gabadhii baaba ka soo hormartay. Islaanta iyo gabadhu labadaba waa horor. Waana maqlay buu yidhi xaaladda carabtu inaysan xaalad fiican ahayn, waa baqayaa buu yidhi. Marka cirkii iyo dhulkii baa ila kala wareegay. Waxaana soo mara meeshu waa jid, waxaana soo mara oo shimbirtaa ninku ii keena waa digaagadda ila dila buu yidhi. Soomaali meeshu waa dariiq, xariifkaa Soomaaligaa bay soo maraan, anuu iisuu xawilaa qaar wixii tahriibi annaga meesha u fadhina, hilib c, biyo c, kan c, waxaa c baanu ku jirnaa. Cunadan uu ninkan ii keenayo inta badan Soomaaliyaasaa cuntaa, annagu wax badanba kama cunno. Soomaalidaasaa waxaa ku jira marka kuwa 20 sano Sacuudiga joogay oo laga soo tarxiilay oo guryahoodii iyo caruurtoodii inta laga qabtay Soomaaliya la geeyey oo tahriib kusoo dhuftay oo gurigooda u socda baa halkaa ka jooga. Mid baan marka u sheegay oo waxaan ku idhi halkaanaan ugu joogaayo oo la sheekaystay oo markuu noo yimi xanuunsaday, kaa xanuunsaday baa dhowr maalmoodii la joogay. Waana nin dhowr iyo toban sano Sacuudiga joogay oo laba xaas iyo ciyaaladiisii oo kala nooca u socda. Xariifkaasaa ii sheekay. Wuxuu yidhi naagaha Sacuudiyaanku waa kuu imaanayaan buu yidhi, weliba kamoon bay ku odhanayaan kaala shaqayso. Hadda nin baa tahay, haddaa shaqada ka cabtidna habeenkii marka ninku u yimaado bay waxay ku dhahayaan, u sheegayaan, wallaahi hebel baa kaa fiican, suu shaqada u qabtay bay iska odhanaysaa, koobba ma qarinayso. Marka adiga maxaa ku yaal? Seef qoorta inuu kaa jaro kow. Wuxuu yidhi marka ninkaasi aniga buu markii hore ii yimi, kadib hebel buu u tegey, sheekada buu yidhi hebel buu si wacan ugaga sheekeeyey, aniga wax yar buu iiga taataabtay, kadibna waa tegey. Odaygaa buu yidhi ninkan muxuu yahay? Markaasaan yidhi waa Soomaali xanuunsan oo waa kaasoo alla khaliif yidhi raax dheh. Markaasaan waxaan u diray xariifka. Xariifka intuu la joogay buu uga sheekay, xanuunkii waa ka ba'ayo. Ninkii dee waa nin carabigii yaqaan oo intuu wiil yaroo meesha jooga la hadlay buu wuxuu yidhi meeshaan aan magaceed uu sheegay, dhag dhag dhag, gaari buu dalbaday, gaari ordaya waaba kan mushta, gaari baa u yimi, wiif waaba lala cararay, xariifka waa la qaaday. Waa nin Sacuudiga ku dhalan gaaray oo laba xaas iyo ciyaal kala nooc oo tiro badan u joogaan. Laa weji ma lehe, weji ma leh Sacuudigu, weji ma laha. 20 joog, 30 joog, 50 joog, waxaa tahay cabiid, waxaa tahay addoon, waxaa tahay beliid doqon, waxaa tahay sogolooti. Wakaa gaaladaas inta caruurba ha qaateen haddii rabaa, inta sharciga ku siiyaana badda baddeeda aadaysid, isagaba tag ba adigu markaa qaad, kuwaasaa la qaat. Waad Sacuudiga laftigiisa inta saa uga degtid tirahda adeer reer Yurubaanay, hooyadaa iyo aabbahaaba alla cadaabiyo, doofaar iyo doofaar ku dhalay, aniga ilama murmi kartid. Hadduu qalad kaa galana safaaradaada dhay isla markaba. Marka saasoo kale maaha, laakiin 40 hadduu joogo iyo hadduu 50 sano joogo waa kii uun. Balse saasay tahay dee waa nin xiriir lehoo dhag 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 waa loo yimi. Markii horeba wuxuu garan lahaa xanuun ku dhacay dartii, wuxuu garan lahaa meeshuu marayo soonuhu marayaba. Xanuunkan markuu ka caafimaadayna waa kaa daqiiqad dhii odayga waa lala carar. Anigii xariifkan markaan isu nimaadno sheekadaasaan ka sheekaysanaa, waana kuwaan islaantii iyo gabadhii ii yimi. Anigii baa sidii gabar xunahoo naasku coodida dhigay oo ciyaar cidlo ka heleen bay anigii xanfuujinayaan. Halkaasaan ka istaagay, halkaa waaba cararay bil, halkaasaan istaagay. Aabbaan kuu sheegaynaa, aabbaan kuu sheegaynaa bay leeyihiin. Macal islaantu aabbay leedahay. Waxaa doonta u sheeg, maxay sheegaysaa? Maanaa wax ku sameeyey. Maalinkii buu yidhi ariga maalimihii oo nasan jiray bay ahaydoo maalinkii dambe aan kaxeeyey, xaggaan kaxeeyey, kii baan isu nimi. War waxaan ku yidhi niyahow, odaygiina waa maqan yahay, odaygiina waa maqan yahay, islaantii iyo gabadhiina waa isoo dhar dhigteen, mid doosha igu dhigta iyo mid naaska dhinac iga tusta bay noqdeen. War maxaan sameeyaa? Ka joog halkaa, ha u dhaafin halkaa, ha u dhaafin. Markay guriga kusoo socdaanba carar ka dhex tag xoolaha, bannaankaa istaag, xaba iyaan dacalkii kaa tusayaan yuusan ku qaadan. Warhoy joog, hayna melgin, war allaha allamaya, ka joog. Waayahay buu yidhi. Anigu hadalkaygii waan iska aaminay, ninkaa saaxiibkay warkiisi waa maqlay, awalna uma socon buu yidhi.
Cabsi ilaahayna way igu jirtaa. Maalinkii dambe buu yidhi, anoo xeradii bahal yar sito oo saa u xaaqaya baan gadaal soo fiiriyay, mise islaantii baa taagan. Dhaar waxay ku martay, waxaan dhahayaa marka uu yidhi meelahan halkaa gacanta ah baa waxa kaga taalay xariijin dheer, baa waxaa cade oo guduudan, gacantan kalena meelahan bay kaga taalay. Ma ooday qaadaysay baa ka xagatay, ma cid baa diiratay, ma garanayo. Dhaar waxay ku martay odaga waxaan dhahayaa, marka anigu wuxuu yidhi lacagta wuu isiiyaa bil bil kale bil kale waa isiin jiray. Marka anaa waxaan ir'iyahay waaba isugu ururtayba, xisaab badanna waa iga qabaa. Waxa aan haystaana waa 5 bilood shaqadan ka shaqaynaya, lacagtan ku shaqaynaya. Intii kale waxa weeye ninku isagay ku maqan tahay. Waaba tan ii timiyo meesha xerada inta albaabka soo istaagtay tiri, waryaa, ama waad i kudaysaa ama waxaasoo adaa igu dhigay. Waana is ooheysay. Wixiiba waxay ka dhigtay dhab inaan u sheegayo ninkii. Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa miyaa leedahay? Maradaysaa isaga guraysaa buu yidhi. War ileen hoog maa aragnay. Ilaahu yaa melag u keenaa nafta ka siiba. Wuxuu yidhi waa ku adkaystay. No baan anoo diidan inaan taabto oo korkeeda taabtana diidaya, iyaduna albaabka iga taagan tahay. Waaba tan tii ay dhashay alla soo orday, meesha bay soo gashay, iyadina albaabka istaagtay, tiina waatan isku kay duubtayba. Gabadhii markay igu dhegtay oo ay saa iigu dhegtay, albaabkiina iyadu taagan tahay, anna aan gacmaha saa leeyahay, ittaqullah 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 bay igaga dhigtay. Kelmad kale oo afkayga ka soo baxaysa ma jirto. Waaba tan islaantiina xag ka soo martay oo boob iigu dhaqaaqday. Dee calaa iyo kulli xaal, halkaa inagu halkaa markay marayso u dhaafi mayno halkaa, laakiin ka tage tage way ka tageen. Muddaa la joogay, xariifkii bay kusoo akhriyeen. Markay kusoo akhriyeen, isagii waa yimi, waa noqday, mudduu maqnaa, wuu soo laabtay, haddana mudduu maqnaa, wuu soo laabtay. Anigu waxaan isleeyahay markaa khalaas, waxba umay sheegin, balaa Allah ku sallidee, waxbay sheegaanna been bay ahayd baan isiri. Ninkii lacagtaydii baan weydiistay, lacagtaydii buu ii keenay. Saaxiibkayna kumaba urursadaba lacagta, bil kasta markay dhammaataa loo keenaa, bac buu ku guntaa, meel bay u surantahay, wixiisaasuu haystaa. Qofay dhahaan war hebelow reerkii wax u dir, war xagga yeel, ma leh, kaash bay waxooda u haystaa. Kana waa loo keenay, wuxuu yidhi anigana waa lay keenay. Habeenkii dambe buu yidhi baan anoo noom ku jira baan maqlay Maxamed, Maxamed, odaygii albaabka gargaraacay. Albaabkan ka furay, wuxuu yidhi wuu neeftuurayaa, madaxay xanuunaya, dhiigkar baan qabaa, dhiigaa igu kacsan, waa kan. Wuxuu yidhi qorshaan samaynaynaa, garanaysaa, niman bay imaanaya, waa kan qorshuu ii degay buu yidhi. Wuxuu yidhi hog weyn. Marka buu yidhi hadda ka hor buu yidhi baa guriga agtiisa waxaan ka qoday god weyn oo god ballaaran baan inta qoday buu yidhi baa dab lagu shiday.
Markii dabkii lagu shiday, dad martibaa u timi oo dab baa lagu shidayo, bahal baa saa korka looga saarayo, alaab baa u taalla wiish camal ah oo neefka inta saa loo dhexgeliyo bir baa kadibna saa loo wareejiyaa buu yidhi, marba dhinac loogu gediyaa. Neefku sidiisiiya baa haragga laga saaray, calooshii iyo kujirtii wixii baa laga soo tuuray, kadibna qudaar baa lagu xiray, waaba lagu talayaaba. Korkana cusbo iyo basbaas iyo adduunyo iyo qudaar markii hore laysku ridqay baa la marinaya, war wax kale. Markaasa saa haddaa u goysatidba, inaa lilah, weligaaba aadan ka tegin. Godkaasaan marka maalin u qoday, godkiina birtaa yar buu kordhigay. Maalinkii dambe meel buu samaystay. Marka wuxuu yidhi marti bay inoo imaanaysa badan, god weyn baan u baahannahay ee kaalay meel biyuhu aysan marin oo kor xoogaa ah buu wuxuu yidhi halkaa ka qod. Marka waa meel adag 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 adag, Ilaahay baana wax ka wadaday. Waa meel adag oo guriga geeskiisa, laakiin xaafadda iyo meesha ariga bay u dhaxaysaa, waana toga geeskiisa, biyasama maraan. Wuxuu yidhi godkii baan bilaabay buu yidhi, afka keliyaan jaray, intaa in la eg baan maalinkii oo dhan qoday, haltaa ka wax sababtoo waa dhagax, biro waaweyn buu keenay. Ma qoday, ma qoday, wuu tegi waayo odagu, qod buu ileeyahay, ma tamar baan u hayaa waxaas aniga, waa qodi waayo. Show gabadhii iyo islaantii baa u sheegay, meel kalena waa ii calaamadiyey. Aniga buu yidhi intaa in la eg baan la raftay. Kii baa ii yimi, arigii maalinkii ma soo kaxayn, maalinkii ma soo kaxayn, maalinkii saddexaad isagii baa ii yimi, yidhi maxaa dhacay? Markaasaan waxaan ku yidhi niyo godkaasu odaygu ii diray. Xariifkaanna ariga xagga markaan isugu tagnay baan waxaan ku yidhi war niyow arrintaasay ku dhacdayoo islaantii iyo gabadhii baa dee qaab ikufsaday miyaan dhahnaa baa ii yimiyo adigu calaayi kulli xaal madaxu isqabtay, waa inaan xararnaa, lacagtaadi ma ka haysataa, waa ka war waa inaan nufakarnaa, waa inuu baxsanaa, waa layna dilaya, war waaba ka ii yimi buu yidhi anoo godkii qodaya. Mid kalena odagu waa ii calaamadiyey oo wuxuu yidhi kaa kalena saa u qod, halkaa ka qod, calaamad buu ii mari oo wuxuu yidhi ku dhufa halkaan, halkaan ku dhufa halkaan. Waxaan ku idhi kaa kale kan markaan dhammeeyo kaasaan qoday. Wuxuu yidhi ma taqaan labada god? May, waa labadeennii, labadeennii qabri weeye, innaga labadeennii weeye. Balaaya kuu soo xaadirtay, lacag hadday kuu taal meesha inaga keen. Odaygii waa joogaa, weli ma tegin, wixii dhagax bay noqotay. Odaygu wuu iska tegey marka, laakiin buu yidhi dareenkii waa i galay, odaygu inuusan caadi ahayn, inuusan siduu iila farxi jiray iigu farxayn, inuu magaaladu tegay inuusan waxba ii keenin, casiirkii waa iga go'ay, waxba iima keenin, anoo dhan maaragta ahay. Markuu tegey bay ii yimaadeenoo casiiraadii adduunya ii keenay naagihii, laakiin xariifkii iima keenin. Wixii waa isku aaday. Marka sheekadii run bay noqotay inuu odaygu rabo inuu madaxa ka jaro. Waana wax badan oo dhaca weeye, oo waaba qisooyin badan oo Sacuudiga ka jira, arrintaas waa dhacda. Wuxuu yidhi maqribkii markay ahayd, wuxuu yidhi waddankii waa ku lugaynaa, waa baranay, xoolaha intaan marino waa baranay, marinkii waa naqaanaa, tahriibayaashaan intaa tilmaanaa. Waxaan meesha joogay buu yidhi markaas sanad iyo 7 bilood. Sanad iyo 7da bilood kuwaa inta la tarxiilay igu soo maray oo jidka iiga sii sheekeeyey, sheekadaan haynaa. Maqribkii gabalku markuu dhacay, wuuna maqan yahay, maqribkii markuu gabalku dhacay buu yidhi baan lacagaha yagii intaan tafaha gashanay, wixii meesha yaallayna Buu yidhi aanu qaadanay baan ciribta ku dhufanay. Habeenkii oo dhan baanu sii soconay, dhow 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 saanu sii soconay. Baanu waxaanu ku dhacnay meel tog ah oo tog, adigu tog, buur tog ah, adduunya isu kaya dhiidhiibtay. Maxayl miyuu igu yiri, Maxayl magaalo la dhaho, Maxayl inay ahayd baan u malaynayaa buu yiri. Baan socodka ku galay show buu yiri. Annagu habeenkii baan soconnaa, maalink baan soconnaa, xaajiyad baan helay, xaajiyad baana qaaday, shacab caadiya, nin shacab caadiya lacag yar buu naga qaatay, lacag waa sidanay. Wax sidii waagii oo kaleeto haddaan helno gabadhii telefoonkeedii naga dhun, waxba ma hayno, meel aan ma garanaysa oo telefoonaadkii line linekii baa jira, meel aan u doonno ma naqaan. Wuxuu yidhi khamiistii laftigeedii baan dhinac ka marnay, marba xaajiyad baana qaadanay, waa markay halkan shurdaa joogta waana dejisaa. Qaar baa lacagta inta naga qaataan xataa meesha cabaar markay noqdaan waxay leeyihiin shurda halkan taagan na dejinaya, awal la yiri annagaa idin geenina. Maxayl, maxaylkaasaan dhegta ka maqashay, maxayl baan galnay dalaq. Maxayl haddaanu gallay mid Soomaaliyaanu helay isla markiiba, waa nala kaxeeyey, meel qaxwa baa nala geeyey. Soomaali badan, Soomaalidan waxaa ka dhex helay gabadhii waagii walaalkeed oo markaa magaalada Xayl mise Maxayl, Maxayl in la dhaha umalaynaya, magaalada baanu ka dhex helay. Gabadhii baanu la hadalay. Show odaygii ma harin, nimankaa labadaa nin buu goobayaa. Wuxuu aaday qoladii berigii u keentay reerkan laftigooda raad soo galay. Gabdhihii mid ka mid ah waxay ku fikirtay markii lagu wareeriyey nimankii way soo fakadeen, bay waxay istiri kolba kiis bay soo galeen, kiiska ay soo galeenna idinku lagu idinla soo gelayaay, nimankii soo maxayl ma joogaan? Haa, u tilmaan meeshay joogaan. Waa goormo? Laakiin waa markay isku dayday inay khamiis kusoo laabtaan oo aan niri kusoo noqon mayno khamiis buu yiri. Bay maxay laftigeedii damacday inay noogu soo tilmaanto. Midii walaasheed ahayd laba gabdhood iyo wiil baa joogay, tii aan ahayn, tii iyadu shaqay jirtaa, waana nala hadashay mar, laakiin shaqay saaran tahay, asbuuc bay maqnaataa, jimcaha la keenaa, xariifadaas waa maqan tahay. Labadii gabdhood midii Carabta la hadlaysay baa waxaa maqashay tii kale oo waxay leedahay maxayl bay joogaan, meeshay joogaan baan idin tilmaamayaa, u taga. Markii sheekadii dhamaysay tiri yaa wey nimankaa u tilmaamaysa? Markaasay tiri labadii nin oo waagii heblaaye la socday oo wakaa oo maxaa ugu tilmaamaysaa nimankaa carabka ah, ninkaa carabka ah oo daba jooga muxuu ka rabaa? Ma aqaan. Waana usoo tilmaantay. Isla markiiba tii yarayd baa waxay la soo hadashay labadii gabdhood, tii maqashay warka baa waxay la soo hadashay walaalkeed. Waxay tiri waryaa, labadii wiil xaggee joogaan? Kaanay la joogaan. Walaalkeed ciqaamad buu leeyahay. Wiilasha ka faki meesha ka faki, niman carab ah bay wax ku soo sameeyeen, maaqan waxay ku soo sameeyeen, nimankii bay usoo tilmaantay heblaayo, iyadaa nafteeda ku furanaysa, waana la dilayaa nimanka. Telefoon buu sitaa wiilku, codka waa maqlayaan labada wiil. Markaasuu wuxuu damcay maya dhib ma lahane, haye haye haye, anaa hawsha anaa basraaya, anaa basraaya, dhib ma laha, khayr bay ku dhamaanaysa, anaa dhammaynaya hawsha. Gabadhii telefoonku diiday. Waa maqlayaan labada nin. Habeenkii bay ahayd, isla subaxnimadiiba waa dhaqaaqeen, meeshii qaxwaday tageen, mid Soomaaliya ka heleen. Waxay dhaheen niyahow jiddaan rabnaa inaan aadno wakaaba. Jiddadii buu mid u soo helay qaadaya, dhagdhag ciribtaan ku dhufanay buu. Ilaa raadkii baana soo galay. Markaa telefoonkoodina waa haynaa. Jiddaan tagnay buu yidhi, kilo 8 markaan tagnay buu yidhi oo baan wacay.
Waxaa iga qabatay tii walaalkeed lahayd, walaalow macanab baa haa, anaa canabta isagala baxay, magaca canab waa jeclahay, macanab baa haa. Walaalay waa maqlaynay markaa hadalkaa lahayd, isaguna waa noo sheegi waayey, laakiin waa isaga tagnay meeshii. Aad baana u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa, walaal jiraa tahay, abaalkan walaashaa u galay adaa noo guday. Laakiin gabadhaa iyo wiilkaas bini aadan maaha, dadka rabay inay cadow gacanta noo geliyaan. Waxay tiri ninkii wuxuu tegey magaaladii, isla gurigii buu tegey. Walaalkay baana hadda qunsur ku jira, laakiin wax sharci ah iyo wax caddayn ah iyo midna kuma haystaan, waxna kama tari karaanoo ciqaamad buu leeyahay. Maxaa samayseen? Runtaanu sheegay buu yidhi. Waxaan ku idhi war naagaa ii yimi aniga oo naagaho bela alla kugu salaam, maxaa ku keen? Wuxuu yidhi go'aankaas aniga lacagtaydii xawaalad baan saa u dhigay, waxaan idhi balaaya Sacuudi ha joogto, bela ha la tagto, afarta qibla bela ha uga soo dhacdo. Waa tegey, ciribtaan ku dhuftay, tarxiilka anaa isgeeyey, war tuugtuug baanahayay, war tuug baanahay, lacagtaydiina waa xawshay, lacag fiicanna waa wataa, lacagteydii baan xawshay. Saasaan buu yidhi saaxiibkayna ku macasalaameeyey, isaguna jiddadiisii iska joogay, aniguna waa istarxiilay, Soomaaliyaan dib ugu laabtay, Nairobi baan tegey, ganacsi baan ka bilowday, dhac dab dhagax lagu dhuftay baa Ilaahay iga dhigay, ganacsigayga waa ii bulaalay, saasaan Yurub kusoo galay. Ahay, caadi ma aha carabtu, caadi ma aha. War qisadii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsaniyo weersan.